Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Xafladdan caawa wiilal iyo gabdho iyo odayaalba leh, xafladdan caawa aan u dhigayno xulka qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka ciyaaray guul wanaagsan, soona hooyey, u soo hooyey Koonfur Galbeed guul fiican, lagana sugaayo tii ayada ahayd mid ka sii daran. Yaan halkaan xaflad ugu samaynay inaan dhiirigelinno oo aan la dardaaranno. Hadalka ma dheerayn doono, waan heesaa caaw. Heestaydana waxaa iskale sboortiskii weligii jiri jiray, waxaana la dhahaa "Carwaa carwa caligii ee ceebtu raacda". Marka Ilaahay inkama dhigo kuway ceebtu raacday, Allaha inka dhigo kuwa guushi labaad iyo tii saddexaad soo hooyey. Wax walbana waa damiirka. Tan kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa, laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta. Yah, ku talagala inaad gurigiina joogtaan oo ha noqonina kuwa safarka. Niyadiina geliya inaad gurigiina joogtaan, taageerayaashiina aan cidna inkaga taageero badnayn, taageerayaal badnayn magaalada Banaadir cidna inkagama. Taasna niyadiina geliya. Maalintii aad soo baxayseen, madaxweynihiina waa inla soo dardaarmay, waa arkaayey intuu idin dhex istaago gacmaha saa isu qabsateen uu yidhi: "Sanadan koob weynaa." Waa bilowdeen, inta hartayna israaciye. Waxaan idiin sheegaynaa waa dhimanta. Tan waa xusuusin aan idin xasuusinayo tii weyneed oo wax walba wadatay maanta. Wabilaahi tawfiiq. Waa daalantihiin, waa hooyanaysaan. Hawshi markay dhammaataan xaflad kala dhiganaynaa, markaasaan iswarsanaynaa.
Ciyaartooyda xulka kubadda cagta dowladda Koonfur Galbeed, macalimiintooda, maamulkooda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha cashadan quruxda badan leh oo runtii u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, ciyaartooydii xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, oona ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo kuna soo dhoweeyo, maaragtay, garabkoodana ku ahaado. Waxaan rabaa runtii inaan aada ugu mahad celiyo xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, macalimiintooda, xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirka nala joogo, dhammaan reer Koonfur Galbeed guud ahaan kaalintii ay ka geysteen ciyaartooydan tababarkoodii, shaqadii lasoo qabtay, maaragtay, taageerayaashoodii garoonka sida ay u qanciyeen, guushii ay soo hooyiyeen. Waxaan leenahay runtii waa mahadsantihiin. Bulshada reer Koonfur Galbeed nambarka badan ee taageerada ugu badan ee ka jooga magaalada Muqdisho, iyagana waxaan rabnaa inaan uga mahad celina meeshaan, maadaama maalmaha ciyaarta ay jirto ay tahay maalmo xamaasadeed, maalmo runtii garoonka xilli hore la imaanayo, waqti badanna la gelinayo, dadkana ay u bareereen runtii maalmahaas inay ciyaartooydooda iyo xulkooda kubadda cagtaba ay garab istaagaan, codkoodana ku garab istaagaan, ayna ahaadaan taageerayaasha ugu akhlaaqda badan uguna taageerada fiican intuu ciyaarka intuu socday koobkan maaragtay dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa runtii macalimiinta daadihinaya ciyaarta, macalinka koowaad iyo macalinka labaad intaba inaan uga mahad celiyo fahamkooda iyo runtii daadihintooda ciyaarta. Ciyaarta koowaadna waa fiirsanayna, tii labaadna waa fiirsanayna. Waxaa moodaa macalinka waxa bulshada ee arkaysa inuu asagana arkaya, isbedelna uu sameynayay. Waxaana rajaynaynaa maaragtay xulka Koonfur Galbeed koobkan waa laidinka sugaa insha Allah. Dardaaranna waxaa idiin ah dardaarankii maalinkii u dambeysay Jimcaha ahayd uu madaxweynaha idiin jeediyey ee ahaa: sanadkan guusha noo keena, koobkana Baydhabaa laga sugaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii Jenaraal Mahad isxilqaanka uu sameeyey maanta dadkiisana waa u heliyey, deegaankiisana waa u heliyey, ciyaartooydana wuxuu dareensiiyey inay guryahooda joogaan. Jenaraal, adina aadaa u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo cashada quruxda badan leh. Ciyaartooyda iyo macalimiintana waxaa rajeynaa ciyaarta soo socotana guulaa idiin rajeynaa, koobkana waxaan rajeynaynaa insha Allah anagoo wada dhan inaan geyno insha Allah, muxuu ahaay, magaaladii caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo. Waxaana kula lugeyn doontiin insha Allah afar irdoodka ilaamiyadii quruxda badnaa ee laga dhisay Baydhabo. Marka waxaan idiin rajeynaa waqtiyo badan oo qurux badan. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo taageerayaasha xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo runtii magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan ka yimid, kuwa tikidho usoo goostay oo Baydhabo ka yimid, kuwa magaalooyin kale ka imaaday.
Intaasna ay ka tahay runtii dhiirigelin ay u sameynayaan kooxdooda, ayna rabaan koobka in la geeyo muxuu ahaay Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan rabaa ciyaartooyda inaysan ka niya jabin banooniga. Sidiisaba ciyaartooyda waa la yaqaanaa, waxay dhahaan waa cad iyo madow. Muhiimadda waxay tahay annagu waa idin garab taagannahay, waxaan jecelnahay guusha, guushaana u dhimanaynaa. Dadaalkiina ha reebanina insha Allah. Wasaaraddii dhallinyarada, wasiirada kala duwan, bulshada reer Koonfur Galbeed, kulli waxay idinla garab taagan yihiin taageera hiil hooha insha Allah. Waxaana rajaynaynaa maaragtay koobka inuu noqdo koobkii lagula damaashaadi lahay magaalada Baydhabo. Aadaana u mahadsan.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana qaadir mahad iska leh. Waxaa u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad, oo caawa casho sharaf u sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed oo run ahaantii guul ka soo hooyey ciyaartii ugu dambeysay ee la cayaareen dhigooda ee Jubbaland. Sidoo kale generaalka intii oo ciyaartii ay socotay, sida aan ka warhayno, habeenii maalin wuxuu daqiiqad daqiiqada ula socday xaaladahooda. Maxaa lalahay, maalintii ciyaarayeen ciyaarta leefa u daawanaye, asigoo ilaa ay ka dhammaanaysa guusha laga gaaraa ilaa habeenkii si gaara ugu dabaaldegaye. Jenaraale, waxaa caawa aad iyo aad kaaga mahadnaqeyna cashada quruxda badan ee xulka iyo garab istaagga u muujisay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo ciyaartooydii guushan quruxda badan soo hooyeysay. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan sidoo kale u mahadnaqo xiriir kubadda cagta dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyaan, maxaa leeyahay, saaxiibadeeda, ayagana qaybtii weyneed ee ka qaateen in guushaaneti, maxaa la dhahayay, lasoo wada hooyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo mahad gaar ah macalinka, maxaa la dhahay, iyo macalin xigeenka. Run ahaantii waxaa u malaynaya ciyaartooyda waa iyadoo maqashiina u malaynaya dhammaan. Waxaa rabnaa hal mar macalinka intaa ka warhaayo ilaa ay guusha ka gaartaan muuse hurdin, waqti badanna wuu idin geliyey. Marka waxaa rabaa muuraal u gaar ah macalinka in annagoo dhan aa u sameyno oo ah tii ahayd KGS saddex mara. Waxaa dhahaa kow, labo, saddex. Guuleysta macalinkan. Waxaan leenahay macalin guuleyso. Run ahaantii aad iyo aada u mahadsan tahay juhdiga iyo waqtiga aad gelinaysid. Qofka keliya dareemi karo waqtiga aad gelinaysa iyo run ahaantii dadaalka aad ku bixinaysa guusha inay kooxda soo hoyaan waxaa ah qofkii habeeni maalin kula joogo, murugta gaarka ee kaa hayso. Inta mar ani adee isla joogna aan arkay, wallaahi dareen gaar ah ee muujinaysay sida gaarka isaga xilsaaraysa in mar un xilkan guul keeno iyo sida aa waqti walba juhdi aa u gelinaysa habeen iyo maalin. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaan shacabka iyo reer Koonfur Galbeed, dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxay kuu mahadnaqayaan dadaalkaaga. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ciyaartooyda u sheega hal mid ah: guusha horta Ilaaha baxsho, laakiin calaf iyo wad mooye. Hadduu Ilahay raali ka noqdo, koobkan waxaa geenaynaa Koonfur Galbeed, anigoo ku kalsoon xirfadiina, ciyaartiina quruxda badneed, saa iskugu kalsoon tihiin, saa isku fahansan tihiin, tareenada aa qaadanaysaan, tababarada joogtada ah, saa isku caawinaysaan, anoo intaba wada og. Waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan inay tahay sanadkii Koonfur Galbeed. Sidoo kale hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, guusha kadibna abaalmarino gaara wada leedihiin, aa ku wada farxi doontaan. Ugu dambeyn waxaa Ilaahay subxaana qaadir ka baryaynaa in guushaan guusha xigta Ilaahayna haleeshiyo. Maxaa la dhahay, guulaha isxigana aan u wada dabaaldegi doono dhammaanteen annagoo isku mid ah. Sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan waxaa ka codsanaynaa mar walbo inay garab iyo gaashaan u ahaadaan, maxaa la dhahay, xilkooda, dhiirigeliyaanna meel walba ay joogaan. Sidoo kalena waxaa u mahadnaqaynaa, maxaa la dhahayay, wariyaasha gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo run ahaantii habeen iyo maalin ayagana garab taagan ciyaartooyda. Run ahaantii muuqaalkooda iyo, maxaa la dhahayay, mar walba ay tababaranayaan, waqtigooda ayagana gelinaya, soo bandhigaya muuqaaladooda. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin waqtigii gaarka iska geliseen. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan u mahadnaqo taliye Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, taliye Shub, oo run ahaantii mar walbo jecel guusha Koonfur Galbeed, gaar ahaan xulka Koonfur Galbeed. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.